Maamulka Khaatumo ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay guddiga imtixaanaadka dugsiyada sare iyo sidoo kale kuwa dhexe ee la filaya in ay dhowaantan ka qabsoomaan deegaanadani. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada taariikhiga ah ee Taleex, wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo Cabdifataax Cismaan Dalac ayaa ku shaaciyey in la sameeyey guddi ka shaqayn doonta imtixaanaadka ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee deegaanadani Khaatumo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo, golaha wasiirada, guddida fulinta imtixaanaadka shahaadiga ah, aqoon-yahaniinta, dhallinyarada, ardayda, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidii wasiirka hore sheegay, kulankeennan saaka wuxuu ugu muhiimsan, ujeeddadiisu waxay tahay in ay madaxweynuhu inoo furo kulanka guddida fulinta imtixaanaadka shahaadiga ah 2012-ka 2013-ka oo maanta halkan uga furmi doona guddidaas. Ugu horreyn, mudane madaxweyne, halkan waxaan kasoo akhriyayaa sagaalka xubnood ee guddiga imtixaanaadka shahaadiga ah. Mudane Xuseen Bulaale Axmed, guddoomiye; Maxamed Yuusuf Cabdi, guddoomiye ku-xigeen; Maxamed Cali Cartan, xoghayn; Xaawo Yuusuf Guure, xubin; Maxamed Yuusuf Xaaji Fiiskis, xubin; Axmed Cusmaan Nuur, xubin; Jaamac Cusmaan Cashuur, xubin; Maxamed Aadan Umar, xubin; Aamine Cabdi Yuusuf, xubin; Aamine Cabdi Xuseen ugaasadii wey. Sagaalkaa xubnood waa sagaalka xubnood ee guddiga imtixaanaadka shahaadiga ah oo aynu ka filayno go'aamadoodu dhammaan macluumaadka iyo howlaha aynu u igmarnay inay sida u dhaqsaha badan fuliyaan. Waxyaabaha guddidan laga filaya waxaa ka mid ah inay diyaargareeyaan, inay isla go'aamiyaan.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo saaka kormeer ku tegay dugsiga sare ee magaalada taariikhiga ee Taleex ayaa kala hadlay ardayda iyo mas-uuliyiinta dugsigaasi ahamiyadda waxbarashada u leedahay dhalinyarada iyo sidoo kale qorshaha waxbarasho ee u degsan maamulkiisa.
Haddaan intaa ka gudbo, waa sanadkii labaad ee aynu samaynayno oo qaadayno oo saxayno, haddii bidkeedi leeyahay, imtixaanada shahaadiga ah ee dowlad goboleedka Khaatumo, iyadoo sida wasiirku sheegayay duruufaha ku gadaaman qaadista imtixaanka dhinacyo doontaba ha ahaatee iyo samayntiisaba aynu wada ogsoonnahay iyo culayska iyo ahmiyadda ay leedahay iyo ayaynu haddii bidkeeda leeyahay ahmiyadda ay leedahay darteed haddii bidkeeda leeyahay ugu badheernay inaynu howlaha adag, maxay ahayd, haddii bidkeeda leeyahay aynu u wajahno. Guddida waxaan kula dardaarmayaa, howlana cusub bay ahayd, xafiiska imtixaanaadka wasaaradda iyo wasaaraddaba guud ahaan iyo idinku inaad si, maxay ahaydtay, hagaagsan oo habaysan aada uga wada xidhiidhaan haddii bidkeeda leeyahay hawsha tan inta ay socoto oo dhan. Waxaan kale oo wasaaradda ku dhiiri gelinaya, haddii bidkeeda leeyahay, iminka waa markii labaad, khaladaadka iyo, maxay ahaydtay, tijaabooyinka lasoo maro waxbaa laga bartaa, in ay sanadkan xiga, haddii bidkeeda leeyahay, wixiiyo waktigeedii dhammaystiran oo sadkaraysan oo aan, maxay ahayd, wax meel kabi kabi ahaynin, haddii bidkeeda leeyahay ay wasaaraddana saasaan haddii bidkeeda leeyahay farayaa.
Waxaan odhan lahaa ardayda isku duubnaato, mid baynu nahay, maamul baynu nahay, Khaatumaynu dhisanay, imtixaanaadkeennii oo waxeenii ah wey. Qodobka labaad, arday baa shakiyaad muujinaysa ole imtixaanka shahaado ma la helayaa? Waxaan idiin caddaynaya anigoo ah form fourkii hore ee sanadkii hore galay inaan haysto shahaado federaalka Soomaaliya ah oo aan ku helay imtixaankii aan galay Khaatumo. Waxaa jira arday kastaba inuu helay imtixaanka wixii galay. Waxaan idinku baaqaya inaad ku kalsoonaataan shahaadada Soomaaliya, midna ku darsada. Ninka maanta doonaya imtixaanka Somaliland inuu galo, ogow ardayga maanta reer Somaliland ah ee maanta maamulka Somaliland ah ee imtixaanka Somaliland galaa shahaadada inuu u doonanayo isaguna Muqdisho unbuu u doonanayaa. Tan aad imika annagu aanu kugu siinayna halkan baad halkaa lacag kaga helaysaa. Marka waxaan leeyahay isku meel baa loo socdaa, dalku waa mid, ama Somaliland ha ahaado ama Soomaaliya ha ahaado ama Khaatumo ha ahaado ama Puntland ha ahaado, dalku waa mid, waa Soomaaliya, waa federaal. Shahaadada ku kalsoono baan leeyahay, arrintaas ha la qaato. Intaasaan xagga
Isku soo wada duuboo, guddigan ayaa haatan lagu wadaa inay qabanqaabiyaan diyaarinta imtixaanaadka dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee deegaanadani.